Ninkii Mustafa Cagjar ahaa, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, oo jiif iyo joogba loo diiday. Mustafe waa lagu soo duulay. Yaa ku soo duulay? Yaa Mustafe jiif iyo joog buu diiday? Waxaa waraysi bixiyey madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Cabdi Iley deegaanka Soomaalidu weerar xooggan ku qaaday Mustafa Cagjar ayuu si wuxuu u weeraray sidii nin kursi raba. Waxaan deegaanka horey uga dhici jirin. Tusaale ahaan, 12-kii madaxweynehe deegaanka soo martay, marka Cabdi Iley laga yimaado, nin walba saacadda kursiga laga qaado ayaa ugu dambeyn jirtay deegaanka Soomaalida inuu dib ugu soo guryo noqdo. Laakiin Cabdi waa horor, Cabdi waa weerar, waa weerar iyo weerar celis. Waraysigii uu Mustafe bixiyey ee uu kaga hadlayey waxyaabihii lagu haystay ee ahayd inaad tidhi Etoobiya way burburaysaa, hadday Etoobiya burburto dowlad baan dhisanaynaa, barnaamijkii baasna dabagalay. Wuxuuba taagan yahay Mustafe ma aha Etoobiyaan, anu Etoobiyaan nimaan ku faanayaa bula Cabdiiley. Maxaa qabiil yar iyo qoomiyad yar igu celinaya anoo heli kara buu ku leeyahay inaan magaca weyn sheegto. Waan dul istaagaynaa Mustafa iyo Cabdina, waan isbarbar dhigaynaa, farta ayaanu ku fiiqaynaa cidda khaldan, farta ayaan ku fiiqaynaa, uma garaabayno, midna walbana xaqiisa ayaan siinaynaa. Sidoo kale Abiy Axmed waraysi baasna bixiyey aan weli la sii daynin, laakiin hordhaciisa waxyaabo ka mid ah warbaahintu ay soo xadday. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay dowlado heshiis kula jirto ah inay bad helayso. Kuwo wuxuu sheegay inay dagaal ku xallin doonaan, kuwa nabadda wax ku bedelanaya inay jiraan ay jiraan. Lamuuna sheegin dalkaas, ma Soomaaliya, ma Jabuutiba, ma dal kala, muuna sheegin. Wuxuu yidhi dalal waxaa jira aana dagaal la galayn, laakiin si nabdoon bad noo siinaya. Way soo socotaa maalinimada berri ah ayaana lasoo daynayaa muuqaalada, siday warbaahinta dalkaas Etoobiya sheegtay yaa lasii daynaya muuqaalada ra-iisul wasaaraha isagoo toos u hadlaya oo meesha ay tahay sheegaya ee badda ay ka heli doonaan. Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khaaray sheergareeya barnaamijka, laygta saara barnaamijka, ha ilaawina laygta, waa muhiim. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Mustafa oo weerar culus ku socdo. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa waxaa jiif iyo joogba u diiday Cabdi Iley. Cabdi baa kursiga la haysta qarjajajajajaja. Wuxuu sugay Cabdi Iley Mustafa oo hadla inuu u jawaabo rabaa. Mustafa hadduu hadla, Cabdi baa ka daba hadli. Hadduu Cabdi hadla, Mustafa ka daba hadli. Labadii nin ee dab iyo gaaska ahayd way is haystaan. Goormaa la kala ka xukumi doonaa? Goormay cadaaladdu shaqayn doontaa? Goormaa Cabdi iyo Mustafa nin walba xaqiisa la siin doonaa? Goormuu Abii doodan musalsalkee socota ee Cabdi iyo Mustafa iskugu jawaabayaan uu soo dhexgali doonaa oo uu kala aamusiin doonaa? Mustafa goormuu ka tanaasuli doonaa inuu Cabdiley u jawaabo ama saacaddan uu la tirsada Cabdiley oo isku mashquuliyo? Mustafa Cagjar, saad ogsoontiin, dhowaan waraysi buu bixiyey. Uu sheegay waxyaabaha qaar in lasoo jarjaray codadkiisa oo qeybo ka mid ah la bedelay. Waxna wuu qirtay, waxna waa inkiray, waa diiday, waa qaadacay, wuu diiday. Anu ma dhihin buu yidhi, sidaan u yidhna mehe, sidan waa muuqaalaa laisdaba marmariyey buu yidhi, oo ka mid ahayd Etoobiya hadday burburto. Marka qaybtii Tigrayga laga jaray, qaybtii Tigrayga intay laga jaray uu dhahayay TPLF hadday dalka qabsato Etoobiya way burburi uu dhahayay, yaa intay ka jareen yaa waxay soo geliyeen Etoobiya dagaalaa ka socda, hadday burburto dagaaladaa ka socda way burburi doontaa, dagaal baa ka socda way burburi doontaa, la soo hormariyey. TPLF ta meesha laga saaray. Wixii bay warbaahinta Etoobiya ay warwareejisay oo ay leeyihin Mustafa waraysi bixiye dhahaya Etoobiya dagaalaa ka socda. Waraysigu ogow hadda waa 2021-dii, waa markii TPLF dagaalka lagula jiray. Dagaal baa socda Etoobiya, wayna burburi yaa meesha lasku soo xijiyey.
Qaybtii aad hadday TPLF dalka qabsato wuu burburi, lamana shaqaynayno, xabad baan sanka ka gelinaynaa annagoo Soomaali ah, yaa meesha laga saaray. Mustafa waa kii dee xalliyey bahashii ee ka hadlay ee mar kale cusboonaysiiyey waraysigii. Nina si odhabaa, nina si ufaaniye. Mustafa dib buu waraysiga usoo labaceliyo oo de waa kii warbaahinta Etoobiya waraysiga sii yidhi waxaan saas waraysi dheer sidan sidan ah sidan ah, waa kii saxay. Cabdi baa hadlay hadda marka. Cabdi Iley ayaa hadda ka hadlay oo isna waraysi siiyey oo Addisaba waraysi ku bixiyay, isna gurigiisa hortiisaa lagu waraystay, gabadh Itoobiyana waraysatay. Waxa uu yidhi anu horta Etoobiyaan baan hay buu yidhi. Etoobiyaanima ku faanay, baasha Etoobiyaanimadu ku fogaaday ninkan. Ana Cabdi Iley ma garanayo Etoobiyaanimadan meesha ka gashay. Waa waale cas Cabdi Iley wixiisu, Cabdi wixiisu waa waale cas. Soomaalinimadiibu Cabdi waxaad moodaa inuu soomaalinimo wax ku helaynin, laakiin etoobiyaanimo wax ku helayo. Horta markii soomaalinimada iyo etoobiyaanimada la dhaho, Mustafa ka soomaalisan. Mustafa xataa hadduu Etoobiya jecel yahay wuu qarsadaa inuu Soomaaliyuu ku faanaa. Cabdi laakiin warkiisu war jaajuus buu ekaa, warkiisu war dabaqoodhi buu ekaa. Waxa uu yidhi Cabdi Iley meesha uu Mustafa leeyahay Etoobiya way burburi, meesha uu leeyahay buu yidhi Mustafe Etoobiya hadday TPLF qabsato way kala tegaysaa, wuxuu soo istaagay Etoobiya ma kala tegayso. Etoobiya team waa bixi karaa, system kalaa imanaya, mana burburayso, wayna barakaysan tuu le Cabdi Iley. Halkaasuu taagay, Etoobiya way barakaysan tahay, ma burburayso. Ila wuxuuba leeyahay ma dhaqaaqa meel Etoobiya wax burburaya ma jiro. Mustafe asagaa khaldan, waa dembiilu taagan yahay. Wuxuu leeyahay aniga haddaan Cabdi ahay, haddaan maanta dhaho Soomaali baana deegaanka Somalia iyo inaan dhaho Etoobiyaan baana, waxaa iiga sharaf badan buu kuleeyahy inaan Etoobiyaan ahay oon dhaho anu qoomiyad mi qabiil miihi, nin Etoobiyaanaana. Halkaasuu taagan yahay Cabdi Iley. Marka Mustafiya Cabdi Iley marka halkaa tagto, miisaanka Cabdi baa qaada, maxaa qaadanaya Mustafa Cagjar oo Mustafa ka Soomaalisan. Mustafa waan ognahay system iyo Etoobiya ku hoos jiraa, haddana sida ay tahay warkiis waa cadcad yahay. Laakiin ninkan leh Etoobiyaannimada ayaa ka wanaagsan intaad qoomiyad sheegan lahayd adoo magaca kora haysta, an waxaan u arkaa leefleef inuu wada Cabdile, leefleef, sasabasho, sasabasho. Abiy Axmed nin tegayna ma soo noqdo deegaanka horey looma arag. 12 madaxweyne ayaa xil ka soo qabatay deegaanka Soomaalida, mid soo laabtay male. Ma Cabdi baa soo laaban? Ma soo laabanayo Cabdi, inkastoo uu albaabo badan garaacayo, laakiin shacabka deegaanku ma aqbalayaan. Xorriyad bay u barteen, dimuqraadiyad bay u barteen. Waa dadkaa iska hadlaya, waa dadkaa is caydhsanaya, waa dadkaa TikTok isticmaalaya. Waqtiga Cabdila xataa Facebook lama geli karin. Facebook haddaad gasho waa lagu xidhay, ood soo furataba maanta oo la hebel baa Facebook furtay, waxaa la dhihi dowladdu wax ka qori rabaa, Facebookaa laga xidhay. Marka horta dadkan Cabdi lama qabsan kara. Cabdi oo walaalo banaanka joog baan leenahay. Taasi waa taas. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed yaa waraysi bixiyey, wuu soo socdaa, muuqaalada dhawaan baa lasii dayn doonaa. Wuxuu leeyahay Abiy Axmed dalal aan heshiisnaha jira oon heshiis ku nahay inay Etoobiya bad hesho oo badna siinaya, wayna dhawaan bay soo bixi doontaa buu leeyahay. Kuwo waxaa jira yuri ka garaabi waayey oo xaq iyo xuquuqaan lahayn ayagu cunaya. Kolley waa Eritrea taasi, oo ayadana wuxuu sheegay gacmaha laysula tegi doono. Etoobiya wuxuu yidhi waxay haysataa ugu yaraan 500 oo diyaarado drones haysataa buu yidhi. Xagee ku haysataa Etoobiya? Adduunka dalalkii hormaray hawada sare marayaaban haysan waxaasoo diyaarade. Waxaasaan haysanaa buu yidhi, kuwa dagaalama, kuwa isqarxiya, kuwa sawiro qaada. Wuxuu ku leeyahay annagu waxaan nahay qaaradda Africa dalka koowaad baan ku soconnaa kule xagga milatariga. Hadda gobolka Amxaaradana 20% bay ka haystaan, Tigrayna uma geli karaan, Eritreyana haba sheegin. Marka faan beena iyo faafaq beena Abiy Axmed iyo tiimkan Oromada ugumow. Gibhaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya. Khaari barnamij sii shargare meel fogna gaarsiiya.